Wasiirka wasaaradda dibdejinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Kaahin iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Cilmi oo socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa waxay kulan la yeesheen maamulka heer gobol iyo heer degmo, isuduwayaasha laamaha kala duwan ee dowladda. Intaasi kadib ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen safarka shaqo ee kusoo gaadheen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Dhinaca xadka haddaan u leexdo, inta uu xidhnaanayo san buu yahay, xidhnaanaya mise waa la furayaa? Hawshaa nabadgelye ay sheegeen, waxay og tihiin in waddamada jaarka aynu nahay Soomaaliya uu qarax ka dhacay. Sidaa darteed iyaguna iyagoo hubinaya bal wixii xuduudahooda ka soo gelaya ayay hakiyeen. Saakaba waa la sii daayey say ballantu ahayd. Aanu shalayna kala hadalay qolada ku shaqale xuduudda ee qeybta nabadgelyada, wixii qudrad ahaa ama caanihii geli jiray iyo wixii kale adeegii, laakiin wixii kale insha Allahu beriya saakadeedina iyagana ay fasaxaan baa ayaanu isku ognahay. Saakana way bilaabeen qeybta qudraddii, way galeen. Markaa waxaanu aad iyo aada ugu rajo weynahay iyaduna way furmaysaa, nooma xidhin, laakiin hubin jeekin ahaan xagga nabadgelyadu uu arrinkaasi yahay. Waxaana ku rajo weynay sida ugu dhaqsaha badan in loo furo.
Gabagabadii waxaa kale oo isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa waxauu yidhi:
Waanu furmaya sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Ilaahay yidhaahdo, waa furmayaa maalmahan ama maanta ama berri ama sahan dambe waa iska furmaya, sidii caadigii bay hawluhu socon doonaan. Waa xaalad nabadgelyada ku saabsan oo amniga dadka lagu adkaynayo.
Sidoo kale waxay wasiiradan kormeero kala duwan ku soo mareen goobaha taariikhiga ee ku yaala magaalada Saylac. Ayaanla Deeraya Cabdilaahi, Radio Hargeysa, Saylac.